Runtii dugsigan aad u qiimaha badan lihi, dugsigani dugsi keliya oo lagu dhigto mawaadka caadiga ah maaha. Dugsigani waa dugsiyo fara badan. Dugsigani waa madaaris oo waa idinka arkaya. Dugsigani waxau ka kooban yahay waa urur samafal dugsigani, oo maalin kastoo khamiisa halkaa baa la yskugu yimaadaa, oo dumar baa yimaada halkaa, wixii Ilaahay u dhiiba bay keenaan. Dad masaakiin oo baahan baa laga quudiyaa. Dee waalidkana waxaan leenahay runtii rubuc kiilo haddaad bixiso oo ninaan haysanaad siisa aanba nus kiilo, maalinka qiyaamaha buurtaa buu kuu leegaanaya. Dugsigan intaasoo dugsi buu iskugu jiraa. Maalinkaa khamiistana insha Allahu tacaala dumarka Ilaahay diray ee iyagu isdiray ee samafalka ka shaqaynaya, rag iyo dumarba aynu garab joogsanno oo aynu la shaqayno. Macallimiintana runtii aynu garab joognay, hadday iskuulka tahay iyo haddii madaariska ay tahayba. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sharaf bay idin tahay idinkana inaad magaaladiinni xaflad kale aa ku qabsataan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamooyinka qiimaha badan oo ay mudnayd iyaga in loo soo horraysiiyo oo xagga hore la soo fadhiisiiyo, laakiin balo fiirsada haddana qiimaha ay leeyihiin. Hooyo iyadoo kugu soo tabacday oo kugu soo dadaashay oo ku soo garab istaagtay, inay maantana haddana tidhahda ilmahaygaan xagga dambe ka fadhiisanaya, waa qiimo gaara.
Sii dayn weydo maxaabiistaasi yuhuuddaasi, Gaza waxay isku bedeli doontaa buuri jaxiimay noqon doonta. Maanta Los Angeles ayaa noqotay jaxiimo noqotay. Markaasi waana awoodda Ilaahay, wamaa yaclamu junuuda Rabbiga ilaa huwa buu Ilaahay yidhi. Awoodda Ilaahay way badan tahay, dabayl baa lagu saleeya dab, waana awood rabbaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaarica.
Toban bilan boqoran islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii shanaad ee macadka Attaqwa ee barashada diinta islaamka ee degmada Arabsiyo ayaa maanta ka qabsoontay degmada Arabsiyo, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley, ee guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, saraakiil ka socday jaamacadda Timacadde faraceeda Gabiiley iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi uga soo qayb galay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda baratay diinta islaamka iyo culuumta kala duwan ee shareecada, halkaasina ay uga jeediyeen dhiirigelin ku aadan barashada diinta islaamka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay waalidiinta kala duwan ee dhalay da'yarta halkaasi ku qalin bedelanaysay barashada diinta islaamka ee macadka Attaqwa qaybtiisii shanaad oo maanta si rasmiya uga qalin bedelatay ee macadkaasi.
Qof waliba kollayto oo waalid iyo macallin inuu mar walba ka dhexeeyo xidhiidh baa habboon, sidii horeba caadada inoo ahaan jirtay. Intaasi markay timaaddo waxaa dhacaysa inuu ilmaheennii kor u kaco, aqoon ahaan uu dhisnaado oo uu dhexdeennii uu ka bixi lahaa ay meesha ka baxdo. Wax la bartana waxaa ugu qaalisan marka cilmi oo dhan laga yimaado waa Qur'aanka kariimka ah. Markaa Qur'aanka kariimka ah inaynu mar kasta awoodda saarnaa waxay inoo leedahay if iyo aakhiraba, waxay inoo leedahay muhiimad bay inoo leedahay. Ifkana Ilaahay wuxuu ina siini darajo iyo cizi, aakhirana Ilaahay waxaynu ku heli doonnaa janna ayaynu ku heli doonnaa. Marka insha Allahu waxaan idin waalidiinta ku boorinayaa iyo ardaydaba inaynu muhiimadda koowaad siino Qur'aanka kariimka aynanu siino, oo dabadeeto waxaa cilmiga kalena waa soo raaci doonaa, balse wax walba waxaa kuu furayaa waxa weeye Qur'aanka kariimka ah qofku inuu macay uu ku dadaalo. Mas-uuliyiinta oo badan daraaddeed iyo wakhtiga oo gaaban daraaddeed kollay hadalka sii badin maayo. Waxaan leenahay aynu ka wada shaqayno ardayda, aynu ka wada shaqayno waalid, macallin iyo waalid. Waxaan leeyahay inaynu isgarab taagno ardaydeenna Qur'aanka baranaysa oo aynu ka war hayno.
Runtii macallimiintu ammaantooda iyo waajibaadka iyo xaqa ay nagu leeyihiin ma koobi karayno, maxaa yeelay carruurteennii ayaabay hayaan, owlaaddeennii ayaabay hayaan, waxay barayaan runtii wax la barto waxa u qiimaha badan leh oo kitaabka Qur'aanka ah ayay barayaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Wakhtigan iminka la joogo carruurtu macallimiin fara badan bay leedahay. Aadan isku dhegaysanno waalidka. Carruurtu waxay leedahay macallimiin fara badan fara badan fara badan baa jirta. Waagiyadii hore hal macallinun baa jirayey, maanta macallimiin badan baa jirta. Macallimiintaa badanee jirta maanta, carruurta haddii laga kaantaroori waayo, haddii laga ilaalin waayo, runtii carruur waxay noo soo baxaysaa Aynaan sinac ay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aynaan garanayn baa soo baxaysa. Tabaceennuna waa khasaaraya. Ilmuhu intuu yar yahay baa la rabaa in la tarbiyadeeyo, in la toostoosiyo, in la hagaajiyo baa la rabaa. Innaga Soomaalidu dhaqankaynu leenahay, ilmuhu intuu yar yahay waa daa, ha taabanin, waxba ha u sheegin, ha la dhowro, sidan ha la yidhaahdo, wax walba ha loo yeelo ilmuhu intuu yar yahay. Markuu weynaadu adkaadu ku soo gaadhana, waxaad doonaysaa inaad sidaa doonaysa uu socdo, ma noqonayso. Geedkan beerta aad ka beeraysaa intuu yar yahay haddaad toosin weydo, haddaad laanta qalloocda ka goyn weydo, ta dhinac u socota aad soo celin weydo, hadhow toole geedkii markuu weynaado miyaa la layli karaya, miyaa la hagaajin karaya? Carruurta tarbiyadoodu waa intay yar tahay. Carruurta tarbiyadoodu waa intaynu gacanta ku hayno. Gacmahaaga beri maruu ka baxo oo ilmuhu uu gaadho sinul muraahiqa, markuu gaadho oo ilmahaagu qaangaadh noqdo, ilmahaasi haddeed gacantaadii waa ka baxay, waxna uma qaban kartid, waxna kama tali kartid, intuu ku dhegaystaana way yaraanaysaa. Maxaa yeelay saaxiibo badan oo kaluu yeelanaya ilmahaasi markaa.
Gobolka aad waxaa loogu yaqaanaa inay wax beeraan. Beertuna hadba meel bay maraysaa. Mar waa abqaalo, mar waxaan leeyahay waa bilow oo waa beeridda markaa koowaad. Markaa koowaad ee la beerayo waa looga warwar, aad baa looga warwar, waxa la isdhaha waxbaa ku dhici doona ama dhibaataa ku iman doonta. Markuu geedku xoogaa markuu soo bilqo ama soo baxana waa loo baqaa. Markuu xoogaa adkaada intaanu midha keeninna waa loo baqaa. Marka dambe midhaa laga sugaa. Marka waxaan leeyahay waalidka, waa ubadkan idinka ayaa beeray, idinka ayaa barbaariyey. Barbaarintuna waxay ku imanaysaa inaad ka war haysaan mar kaste ilmaha halka uu marayo. Waalidku waxa uu ka sugaa ilmaha waa laba shay: inuu ilmuhu naftiisa ku filaado inta uu kownkan joogo, uu tooso, uu dadka caadigaa ka mid noqdo, iyo in haddiiba uu waalidku ka horeeyo ilmahaas uu noqdo camalkiisu mid aan u goyn. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex camal oon goyn: waa sadaqa jaariyaa iyo walad saalixa ku jiray, walad saalix yadcuu lahu, ma go'o. Camalkaagii oo adoo dhintay shaqaynaya weeyaan ilmahaaga aad diinta barto ee kuu soo ducaynaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay ubadkaasi noqdaan qaar waalidkood anfaca inta ay waalidkood nool yihiin iyo marka ay geeriyoodaanba.
Waayo waxay ahayd ba waxa weeyaan min almahdi ila allaxd. Waxa weeyaan waxaan leeyahay markaa halkaa ka sii wada. Wax la bartana waxaa ugu qurux badan ama ugu sharaf badan waxa weeyaan diinta. Waayo shayga keliya inta aynu ku faanno ama maxayday adduun iyo aakhiraba ayna anfacay waxa weeyaan waa qodobka diinta la baranayo. Waayo waad aragtaanoo wax walba maanta waa la baranayaa. Marka in diintaadii aad barato waa sharaf gaar ah oo aad kaga duwan tahay dadka kale. Marka inaynu sii xoojinno diinteyni barashadeedii, aynu sii xoojinno, halkaa ka sii wadno. Marka idinkuna maanta idin bilaabatay waxbarashadii oo halkaa kaga sii hadhina, waxa weeyaan sii wada.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid xaflad aad iyo aad u qaaliya ayaan isugu nimid. Xafladaha ugu qaalisan waxa weeyaan waa taasi diiniga ah oo markaa in la isku dhiirigeliyo ay tahay waajib tahay, haddaynu nahay magaranaysa macallimiin iyo haddaynu nahayba waalidiin. Ardaydana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Ardaydaasi maanta macadka ka qalin jabinaysa waxaan leeyahay tallaabadii horreysay baad qaadeen, jaamacaddii sii wada, waxbarashadiina sii wada. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan dadka kale aan waxbarashada aan markaasi wakhti u helin amba dayar ahaan ina idinkuna aad ka qayb qaadataan ood markaasi wax u dhigtaan. Haddaad hablaha tihiin hablaha u dhigtaan, haddaad inamada tihiin idinkuna aad ka qayb qaadataan oon cilmiga aad sii wadaan. Oo ardayga markaasi ku leeg amba kaa yeeree magaranaysa aan aqoontaasi helin inaad aad u faa'iidaysaan. Taasina waan isku buurinaynaa.
Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay diinta Islaamka caruurtooda la gacan qabtaan, si maxay ahayday ilmo tarbiyadda markuu ilmuhu ku wanaagsanaado aad diintii aad ku soo tarbiyadayso, adigana walaal wuu ku anfacaya, maxay ahayday qofkii kale bini'aadankii bulshadiina u wada anfacaya. Marka waalidiinta waxaan leeyahay ardayda diinta ha lala ogaado, ardayda diinta ha lala ogaado.
Hambalyaynayaa ardaydan baratay kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii. Wax la bartana waxa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Cilmiga aad maanta ka qalin jebinaysaan qaybtiisii koowaad halkaa ka sii wada oo hays odhanina waan dhammaynay. Shahaadaad qaatay laakiin maydaan dhammayn. Waxaad ka gudubteen qaybtiisii koowaad ee bilowgii, laakiin sii socda oo hore u sii wada ayaan leenahay. Hambalyo, hambalyo inay dhammaan.
Laakiin bal u fiirsada haddana qiimaha ay leeyihiin hooye iyadoo kugu soo tabacday oo kugu soo dadaashay oo ku soo garab istaagtay, inay maantana haddana tidhahda ilmahaygaan xagga dambe ka fadhiisanaya, waa qiimo gaara oo ay hooyooyinku leeyihiin. Waxaanan idinku codsan lahaa hal mar inaad hooyada sacabka u garaacdaan, hal mar inaad hooyooyinkiin aad sacabka u garaacdaan. Waxaan leenahay maamooyin, waa mahadsan tihiin dadaalka. Afkiinaan ku hadlayaa de, soo maaha? Ma isiiseen afkiinna? Afkiinna waa ku hadlaa, soo maaha? Maamooyin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay abaalkiinna jannaha ka yeelo, dadaalkaad muujinaysaanna Ilaahay ha idinku garab galo, awlaadda iyo ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda inay maanta xafladeedii aan joogno ee rag iyo dumarba leh. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, ha caajisina, cilmiga ha ka caajisina. Man yuriidullaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa, oo diintuu ku dhaqmo, diintuu fahansiiya Ilaahay qofku khayr la doono. Maanta waa farxad aad iyo aad u weyn. Darsadan maalintii aanu la bilaabay eenu halkaa jaamaca ku bilownay iyo maanta faraq weyn baa u kala dhexeeya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta inay madrasadda gacanta ku haysta oo hawl badan iyo dadaal badan soo muujiyey. Waxaan leenahay waxaad ka helaysaan bulshada Arabsiyood iyo carruurta aad ku tabacdeen. Jasaakum Allahu khayran.
Horta marka koowaad ardayga waan idin hambalyeynayaa. Maanta waxaynu halkan u taagannahay inaan idinla qaybsanno farxadda qalinjabintiinna maanta. Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan idin leeyahay ardayay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaaye qofka banu aadamkii maamuus iyo sharaf uu ku yeelanayay baad barateene taa ogsoonaada. Qofka waxa uu yahay markuu ogaado ayuu ogaadaa bulshada iyo cid ummadda wuxuu u tarayo uu u qaban karayo meeshuu kaga beegan yahay uu ogaadaa. Qofku marka uu barto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culuumtiisa iyo xadiidka markuu barto waa qofka hogaamiyaha dhabtaa wey. Sababtu waxay tahay wuxuu garanayaa xuquuqda waalidka tay ugu horrayso, xuquuqda dalkiisu leeyahay, xuquuqda macallinkiisu leeyahay, wax kasta oo adduunyadu sida ay ku toosnaanaysa ummad loo hogaamiyuu garanayaa.
Maanta aniga ayaa marti leeyahay oo hadalka maanta waxaa lahaa mas'uuliyiinta. Anuu macallimiintii madrasadda iyo macadka ayaan ka mid ahay maanta. Taasi waxay tilmaamaysaa un ardaydeeda inaan hambalyeeyo, idhaahdo hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waalidiinta qiimaha badan leh ee goobta fadhiya iyagana waxaan leeyahay idinkana hambalyo dadaalka iyo juhdiga ardaydaasi aad la soo qayb gasheen. Mid unbaan gaar u hambalyaynayaa maanta oo kelmaddeydana aan ku koobayaayo dumarka. Halkaa dambe waxaa fadhiya waalidiintii waa dumarkii un weeyi. Hooyooyinka un baan u ducaynayaa oon leeyahay juhdiga iyo dadaalka ay hayaan qiimaha uu leeyahay maanta ma qiyaasi karno. Way maanta dadaalka ugu badan hadday iskuul tahay hooyaa taagan, haddii ay tahay shaqadii iyo kaal jaanibkii way ku jiraan, hadday ardaygii madrasadda tahay way ag taagan yihiin. Idan waxaan leeyahay miisaankiina duca kale idin odhan kari mayne, Ilaahay janna subxaana wa tacaala Allah idinka dhiga baan leeyahay hooyooyinkaasi. Raggii waxaa jooga malmale Macalin Cismaan baan malanaya, waalidiintii inta joogta inta kale way naga maqan yihiin. Fariin baan raggana halkan uga dirayaayo dee carruurta maalmaha farxadda uun inta kale bal hanoo imanina shirararka kale iyo goobaha kale, maalinta farxadda u soo raaca ubadka oo inaad odayaalow ka soo yaro kacdaan aqaartaa qurux badan maalintaasi, galabtaasi, ayaamahaasi ay farxadda ubadku leeyihiin. Intaa markaan ku gebagabeeyo, dee annaguna waan isku hambalyaynaynaa, ardaydeedana waan u hambalyaynaynaa, gobolkana waan u hambalyaynayaa. De imika awal halkan maamul ahaan baan kaga hadli jiray maanta, laakiin mas'uul gobol baan kaga hadlayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.